Iyadoo weli ay dugsiyada magaalada qaarkood ku jiraan barakacayaal, ayaa haddana webiga River Tana uu joojiyey fatahaadyad, inkastoo qiyaasta biyaha ee haatan ay marayaan heerkii ugu sarreeyey cabirka biyaha webiga, sida uu u sheegay madaxa Water Resources Management Authority ee loo soo gaabiyo WARMA ee countiyada la isku yidhaahdo Lower Tana, Cumar Cali Cabdi.
I weydiisay, daadkii weli wuu sii socdaa, dhibka weli kama bixin. Webiga weli hadda wuxuu joogaa 4.1 meters. 4.1 meterna waa badan tahay, waa xeelihii badi webiga oo qaarqaarka jabin jiray waaye. Markaan see ogtabay kutoka taarikh 15 bishii afraad, bishii aan soo dhaafnay, ee uu daadka bilaabday, baka hadda weli waan kusii jirnaa, inkastoo webiga hoogaha yar usoo degay. Wuxuu gaaray up to 6.4 meters, meeshii u dheereed way intii recordkan hayna. Weli waxaan u malaynaa meeshaas muu gaarin. Daadka dhibaato badan buu keenay. Weli dadka waa barkaceen. Nin walba hadda waxaan u malaynaa inta u badan Gaaris boqolkiiba waxaan ku qiyaasi karaa 60 daadka dhibaato weyn buu u geystay. Nin walba ciddiis waa ka tagay. Meelaha hadda iskuulaha iyo meelaha kale badan baa la joogaa. Roobaha ka dhaca Gaaris gudaheeda iyo kii dibadda banaanka countiyaashan kale oo jiiraan la naha ka dhaca badi dhibkan way keenaan. Waa runta, wax waa laga qaban karaa, wax waa laga qaban karaa. Plan balan baa la hagaajiyey in wax laga qaban karaa. Planka u fiican oo hadda wax weyn laga qaban karo waxaa waaye Grand Falls Dam la yidhaahdo, kor xagga laga dhiso. Taas unbaa markaan aan u malaynaa inay dhibaatada weyn oo hadda xagga daadka roobka ka socdo, daadka roobka keena, taas unbaa dhib weyn aa naga helin lahayd. Markaan tii kalena waxaa waaye webigayna meeshuu soo mara hadda dhulka siduu yahay, waxaa la dhahaa plankii la hagaajiyey, structural aa la hagaajiyey, wixiina structureki la hagaajiyey, gabionskii oo mar la hagaajiyey, kuwiina way reebi waayeen. Non structural oo geedaha la abuuri oo maaragta dadweynaha geedaha abuurayan qarqaarka webiga oo la degin, taasna badi waan ku wacyigelinaa dadka inay sameeyaan. Gurwahan hagaajina oo la dhahaa Water Resource Users Association, inay rab shaqadaas ay qabtaan. Shaqadina waa la wadaa, weli waa lasii wadaa. Mar dhowaan bilownay, laakiin heer weyn weli lagama gaarin. Waxaa u malaynaa haddaa la iskaashado groupkaas hadda Water Resource Users Association oo xad xil laga saaray iyo afiskayna iyo afiska countiga, haddaa la isqabsado oo non structural structures haddaan hagaajino ee aan ku dhaqaaqno, waxaa u malaynaa waana cost yar tahay, very cost effective. Taasna xil weyn aan ka qaban lahayn. Tii kalena waxaa waaye agagaarka webiga la degi. Mar badaan digniin ka bixinay, aan dhahnay ha la degin, beeraha lagu falin oo ha laga dhaqaaqo, because markii beeraha lagu falo oo arrimo badan lagu qabto, meelihii degradationa ku dhaca. Degradation markuu ku dhaco, geedihii abaarbuur baa ku dhacay. Tiina waxay keenaysaa dhibka hadda socda, dadka hadda arkaysa. Haddana nin walbo had siday tahay, dadka badi beeraha lagu dhaqaaqay, nin walba beer buu qabaa. Hadda aragta dadka badi meelahan agagaarka webiga degan.